Runtii dhallinyarada u horeeyo Cabdulaahi Gaafow, jananka xildhibaanka ee aan xafladda halkaa quruxda badan runtii noogu dhigay, waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin. Runtii arrinta iyo gubaabada iyo soo dhoweynta waxaan u qaadanaynaa hawsha aan ku jirna inaan sii labalaabno, waana insha Allah markaan isla xisaabtan iyo waxaa bilowday muxuu ahaa jeerkii hore say hawsha ahaa jirta si ka bedelan. Waxaan rabaa marka inaan walaalkay brofesoorka aan ereyadiis wax uga laabto. Brofesoorka runtii waxaan is leeyahay Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, runtii intii yareeday halka sana iyo barka ah Galmudug meeshay joogtay wuu ka keenay. Sida Puntland oo kalena jidka Galmudug canshuuraha hal meel lagu qaadaa, wadooyinkuna isu furan yihiin, wax kontaroolo la yidhaahna aysan Galmudug lahayn. Sidaas si lamidana waxaan rabnaa inaan Hirshabeelle iyo uga shaqayno haddii Alla idmo. Qaybaha walaalaha hadda Beledweyne xogaaga ka jiraan waxaan leenahay, walaalayaal, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Qaybta aan haddaan nahay reer Galmudug aan ku leenahana waan ka qaadan doonaa biidni illaah. Runtii waxaan is leeyahay waxaa iga dambayn doona oday aftahan oo saaxiibkayga mataankayga oo layidhaha Cabdi Axmed Dhuxlow. Aniga runtii waa le odagu markii la yidhaha waana balaaqa badaya baryaha social media aad u bartay. Marka in xisbiga Waayo Arag runtii markaan uu meesha u socdo meel ka fog u socdaan waxaan garayaa social media tirada badan. Waxaan rabaa inaan siyaasadda waxyar uga laabto. Runtii haddaan nahay tiimkanaga Waayo Arag, siyaasadda uu runtii madaxweyne u yahay Axmed Cabdi Kaariye, annaguna odayaal aan u nahay, doorkana uu kuma ekaa doono doorkii Galmudug. Runtii Galmudug qaybtii aan ku lehay waa ka soo baxnay, waana sii labalaabi doonaa. Haddana waxaan u soo jeesanay xisbiga Waayo Arag inuu qayb lixaad laga qaato keegga Soomaaliya meesha lagu qaybsanayo. Khibradannadiina waxaan rabnaa inaan usoo rarno doorashada hadda laysku haysto ee hadda ka socota ee aan qayb weynna ka qaadanay, haddana aan runtii hami badan aan ka leenahay. Ninkii dhallinyarada halkan gubaabada ku jiray ee yidhi reer Ceelbuurna kor ha isku qaadeen, koraa la isku qaadi doonaa annaga reer Galmudug iyo tiimkanagaba. Haddana annagaa hogaaminaynay ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba, runtii waa reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh u sheego faan keliya maahaneed, wax badanoo runtii faan ka badana yaa reer Galmudug leeyihiin. Hogaanka dalkuna runtii qaybo badan aan ka soo qabanna, haddana waan ka qaban doonaa biidni illah. Walaalaha reer Puntlandna waa soo dhaweynana iyo Jubbaland doorka firfircoon ee hadda runtii degdega ku jira, waxna waa qaybsan doonaa haddii Alla idmo. Dalku waa nagu filan yahay biidni illaah. Marka waa tasho doonaa biidni illah, isbeddel fiican aan dhici doona. Walaalayaal, aad iyo aadaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee halkaad noogu samaydeen. Runtii waxaana rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye ee yidhi odayaashaan runtii Galmudug kama maaranto, iyo baarlamaankii quruxda badnaa ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, iyo dadka caasimadda Galmudug ee runtii hiilka iyo muxuu ahaa na garab taagnaa. Walaalayaal, iyo kuwa reer Banaadir ee haddaba jooge ay u horeeyaan dhallinyaro Waayara Group. Marka runtii xafladdu waa soo dhoweyn. Waxaana rabaa hortiina inaan hadda ku ballan qaado hoolkan xaflad kaloo ka dhici doonta oo runtii aan kusoo dhaweynayna Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo runtii haddana shaqo u jooga halkan. Marka walaalayaal, aadaad u mahadsantihiin. Way sii waraysan doonaa walaalaha kale ee hadda ku jira doorashada ee wadnuhu runtii sida gabadhii heesaysa Farxiyo ay leedahay wadnaha ay dhig leh. Waxaa is leeyahay garabkiinaan taaganna insha Allah, saad garabkiina u taagneeteen wax dhimanayana ma jiraan, waa soo laabanaysaa biidni illaah. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.